Somaliland ayaa ciidamo cusub waxay ku soo bandhigtay duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 130aad, waana ciidamo hore uga mid ahaa ciidamo beeleedyo ku sugnaa iyagu deegaanka Buuhoodle. Ciidamadan waxaa munaasabad lagu wareejinayay ka qayb galay oo isagu wareejiyey Xildhibaan Salebaan Cabdi Xuseen, waxaana uu saraakiisha ciidamada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka guud ahaan deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ciidanka ku wareejiyey gaadhi wan aja, gaadhigaas oo lagu talagalay inuu ciidamada iyagu u adeego. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu fariin adag u diray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo booqasho ku jooga deegaanka Buuhoodle, waxaana ugu baaqay inay deegaanada ka yimaadeen dib ugu laabtaan, haddii kale Somaliland aanay indhaha ka laaban doonin.
Waxaan halkan u taagannahay maanta ciidan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqday, saacaddan xuquuq iyo waajibaad ku yeeshay, sida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuquuq iyo xaq ugu leeyihiin, iyagana waajibaad qaran oo fulinta amarada amaawiirta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fuliyaan uu ku saaran yahay saacaddaa laga bilaabo. Waa 100 nin. Anigoo ku hadlaya wakiillo kaga ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka howlaha guud oo gobolkan Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan wakiil kaga ahay oo ciidankaasi inuu yahay ciidan qaran oo teknikadiisii iyo ciidankiisiiba u dhammaystiran yihiin, waajibka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna saacaddaa laga bilaabaa iyagu ku wareegay oo waxay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan makhraati ka ahay, idinkuna aa makhraati ka tihiin, bulshadana daawanaysa, madax iyo dadka kale eena daawanayaba, in ciidankaasi sidaa aan maanta u tuban yahay inuu waajibaadkiisii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gudan doono, in haddii Ilaahay ka dhigo xuduuddiisa iyo calankiisaba ilaashan doono. In aan rabaa halkan inaan fariin u mariyo fidmowalayaasha halkan jooga oo qayb ka midihii iminka tageenba oo dadkii iyo deegaankii iyo ummaddii reer Buuhoodle madaxa isu geliyey. Fariin baan halkan uga diraya: ma ihidin mas-uuliyiin, waxaad tihiin fidmowalayaal nimanka sheegta oo meelaha marmara kana yimaada meelahaas oo u soo wareega deegaanka si ay ugu yimaadaan fiise u soo goosta. Nimankaa fiisaha u soo goosta waxaan leeyahay, magaalada fadqalale iyo mushkiladda aad dadka ku haysaan waa idin arkay dadku, annakuna waa idin aragnaa. Waxaan halkan idinka jeedinayaa intaan nabadgelyo darro ka dhicin dadka dhexdiisa iyo bulshada, si edab leh oo nidaamsan uga baxa magaalada. Hadlaya codkii xildhibaan, afkii xildhibaanka dadkan deegaanka degan, waxaan mahadcelin u samaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bixiyey isagu gaadhigan. Taliya, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu ku soo buuqannay cutub ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana tirsan guutada 130aad oo hadda la qarameeyey, fadhiisinkiisu leeyahay magaalada Buuhoodle. Waxaan ka guddoomnay xildhibaanka furaha gaadhigan oo la soo siiyey ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka cusub ee hadda la qarameeyey baanu ka guddoonnay gaadhiga si ay ugu shaqeeyaan howlahooda ay ugu qabtaan waajib.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.